Waa seef laba afley ah AI. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Maanta in ay Soomaaliya ay mid ka sii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ah, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena. AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka AI-dana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaas daraadeed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in laisku really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku rahaa, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda. Waana loo ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo la isku weeraray iyo dagaal ha lagu aaday iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqaynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqaynayso, waa midda aan u taaganahay oo aan rabno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.